Habboon.
Talo arooskeena muxuu noqon doonaa?
Iyada iyo adiga.
Arooskeena muxuu noqon doonaa?
Haye.
Arooskeena wuxuu noqon doonaa, kowda hore wuxuu ka dhici doonaa ii sheeg, meelaha barakacayaasha. Meelaha barakacayaasha ka dhici doonaa.
Qorshaha aad degsateen.
Oo Qorshaha aan degsanay. Marka soo u dhici doonaa maxaa waay, taa soo noqon doonaa, maxaa laga dhiibi doonaa gabadhaas? Waxaan leeyahay taariikh lasoo maray, saban hore oo inaga tegay, ogow laga sinaayo, dhaqan laga surgooyaan, sooriyo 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 kaaga dhigay ways.
Taariikh la soo maray, saban horo inaga tegay, ogo laga sinaayo, dhaqan lagu sargooyaan, soryo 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 kaaga dhigaya.
Gacaaliyo sokeeyo sida adiga oo kale, Soomaali baan ahay, sijiya wadagitaan ila sabanka aakhiro.
Taariikh la soo maray, saban horo inaga tegay, ogo laga sinaayo, dhaqan lagu sargooyaan, soryo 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 kaaga dhigaya.
Wixii hore jiri jiray.
Haa, dhaqanka Soomaalida ee min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr Gabadhii dhaqan gabar sharaf leh wixii laga dhiibi jiray oo 100 halaad ah iyo
laga haysto. ayaan diyaar ku 100 halaad ayaa diyaar ula tahay hadda.
100 halaad iyo qorigii iyo wixii loogu talagalay dhaqanka Soomaalida.
Nin soo qaali maaha waxaas.
Waa qaali, laakiin waa isku taxallujinaya.
Haye, jaceylka ayaa ka weyn wixii kale ee dhici kara.
Ha, marka waxaa waaye marka arooska aan kasoo degay, waa is aroosna gabadhii calashaan. Haddana muraayad.